Ay ku gaadheen xagga say u maamuleen, say inagaba maanta doonaya inay dib simbiririxii ay u dhigeen dadkeena inay usoo dhigaan, inay anagana noo dhigaan. Yacni cooma ma ahayn dad soo halgamay. Waabadaa Ciise uu ku nool yahay. Waaba markaan leeyahay waxa weeyaan waa dhulka Ciisaha. Dhulka Ciisuhu ma aha dhul dadka liina dhex degayin. Soomaalida intaa leegoo dhan dhulkeygu waxa weeyaan jufo sideed sooma qayb sida Ciise oo kale oo meel isku xigxigta lama jirto. Ogaadeenka kasoo qaad dhulkiisa hadduu yahay dhulkan Itoobiya gumeysiga ay ku haysato, dhulkiisa kale wuxuu noqdaa Soomaaliya oo dhanka dhexda ah uu noqdaa. Xagga Kenyana dad baa kala dhex degdegade, laakiin qoomiyadda Ciisaha waxaad u arkay hadday Jabuuti tahay, hadday Somaliland tahay, hadday Itoobiya tahay, dhulkeegu falantiyaaradeedu way isku xigaan. Waxaa nasiib ma aha, sheyga nasiib la idhi ma aha. Dad baa maantana dhaha cawaan baa tihiin, dad baa yidhaahda maxay ahayday anagu jabhadnimaan ku qabsanay oo Siyaad Barraan isku erinay. Waxaa anagu intay ummadan Soomaaliyeed aan waan la noolayn, laakiin ninba fikirkiisuu meel ku gaadhay. Waxaa ku tusinaysaa Ciisuhu inuu ahaa nin aqoon leh, nin maxay ahayday dadkiisa iyo dadkiisa u fikira inuu ahaa. Waxaad ku garataa deegaankiisoo dhan siduu uu yahay oo u urursaday. Ilaahayna hala qabtay, laakiin Ilaahay wuxuu kula qabtaa markaad adigu istiirisid ood waxaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga aad ku foojisan tahay, aad saa u xajiisanaysid, ayuu Ilaahayna ku garab galaa. Laakiin haddaad adigu baylahsantooda har jiiftidoo leedahay Ilaahay oo ila qabo, wallaahi uma maleeya. Dee xadiiska Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa maxay ahayday adna dadaal, ana waan ku garab galiye. Soomaali sidaabuu ahaa. Carabiga waaban iloobay saan Soomaali wararaqda u wahay. Marka maxay ahayday sidaabay ahayd. Marka waabada Ciisu waxa weeyaan saddexda deegaano Ciisuu leeyahay wuxuu iskugu xigaa, dad ma dhex degano. Waxay ku dhigeen aqoon iyo caqli bay ku dhigeen, aqoon iyo caqli bay ku dhigeen. Waxay yidhaahdeen war waabay samaysteen, waa kuwa sidaa u degay. Markii dambena xeerkan bay sameeyeen andada ugaaskan waxaan oo dhan. De adugu waa shaqo ay awowayaashiin ay soo qabteen. Marka Soomaaliduna xilligaa way jirtay, laakiin iyagu taa kuma fikirin. Marka maxay ahayde waxaan kusoo noqonayaa mawduucaygii, waan ka baxay ahayd mawduucaygii oo ahaa shalay raggani daraad Saylac unbay maamulka qabteen, markii dambe ay Shacay qabteen, markii dambe Jabuuti bay qabteen. Maantana waxay rabaan inay Jabuuti dib dambe ha u qabtaan. Jufada waxa weeyaan mamaase la leeyahay ee 10kii sanee dambe la baxday Cabdiraxmaan Ceeleeye. Weligoodii allahood mamaasan mahadsanid bay reerka kusoo galeen. Baskee ma aha nasab, nasab sida nasaabta Ciisaha ma aha, waa dad daaqada kasoo galay ciisanimada. Waxaa ku tusinaysaa aqoontii oo Ciise lahaayoo dhanba indhaha ka rideen. Inay iyagu noolaadaan maahan, inay dad kale noolaadaan maaha. Laakiin Ciise waa aniga sheegaya nasab inuu ahaa Soomaalida caaruu dheeraa. Soomaaliyoo jabhad lahayn maca dadka nimka SNM tala baxa oo jabhadnimaan ku qabsanay leh, anagu hortood baan lahayn jabhadda, waabaan lahayn. Waa ka inoo fikireen deegaankeenu isku xiga. Waxaa la iskugu xigsiiyey haddii show meeshan ay noqoto maxay ahayday la qabsado, in meeshan kale u gurmato dad. Gurmadkaa la sheegayana waxa weeyaan imka Itoobiya oo kale, galbeedkoo kalea la isku haystay. Dhulkeena Canfar baana haysatay. Xeer waxaa u lahaa dadka reer Jabuuti inay u gurmadaan, baska Jabuuti baa uga dhow geeska saddexaad ee Ciisaha. Marka haddaan imika dadayni dhex degan yihiin, waxay noqonaysaa inaan dadkaa barina de oo dadkeegaan gurmanayna oo maxay maxay, laakiin cidba laguma sameynba ku dhex marta bartankaa maad arkaysaa, cid ma weydiisanaysid baa lagu uri. Waaba wax la yidhaahday samaysteen. Waabaduna macnaha waa taa weeyaan, saddexda deegaan isku xiga. Marka dad baa baabiinaya dhulkeeni sida ahaa, aqoontii au Ciise lahaa indhaha ka riday, maantana raba siday u dageen dadka yagii. Hadday Somaliland maanta tahay, La magac baxday markii hore Soomaaliya ahayd, hadday Ishaca tahay, hadday Jabuuti tahay, oo mar saddexaad mar afraad xukun kale oo qabaliyoo kalena qabsaday rabaan. Markaas siday u dhacday waxa weeyaan, siday u qabsadeen waxa weeyaan, maxaan ugu celcelinaya hadalka arrintan ciisanima la leeyahay. Dadkan waa dad dashaday, waa dad dashaday, waa dad ilmahooga yara ee dhaqilka ah ku barbaariyey adunbaa Ciise maamuli karaa. Baske aniga waxaa ii keentay inaan qabiil eryado, baske dadkan in badan baan soo eegay, soo eegay, soo eegay, soo eegay, soo eegay. Waxaan fahmay waxaan oo dhanba inay xitaa qaar aan saaxiib la ahaa inay igu dhaheen maxay ahayday, inagu waad qaylqaylidin, laakiin anagu haddaan nahay hablaha Mamaasana waxayaga hoos baanu qabsanaa, anagoo qoslayna waxayaga qabsanaa ay yidhaahdeen. Marka xitaa anu waxaan u joogay shaygan xilka ah inay iyagu iska dhaadhicin, inay iyagu leeyihiin. Alashaan laba dumaroo isku laayay baan suuq joogay, suuq dhexdiisa, inankaygaa maamuli iyo inankaygaa maamul iyo ani inankayga wuxuu u sameysay inuu Ciise maamulo. Marka odagaygaa sariirta islaanta ugu dul sheekeeyey. Marka fiidiyogan meesha maray baan waxaasoo dhan ujeedadaasoo dhan uga leeyahay. Dadkii shalay dadkeena maxay ahayd ee ku gaadhay xaggaa mariyey ayaa mar labaad rabaa inay xilka ay qabsadaan. Waxa iga keenay bakske waa ninkan weeyaan. Ninkani wuxuu soo baxaa uun ninkan mad arkaysiin, nindii kulul buu iska dhigaa. Aniga meelaha komoonadu igu eryan jiray dhulka oo Mamaasan iskuma weli jiraan buu odhan jiray ahayd, waxyaaba caynkaasa ayuu dhihi jiray. Marka ninkani waqtigii hore wuxuu soo baxay waqtigii bilaawaha oo Ismaaciil Cumar Geele caaqa meesha sida cadaalad xumada iskaga dul fadhiista, isagu markasta isdoorta ayuu maxay ahayday ku ayuu soo baxay ahayd. Alxaasil wuxuu dhahay qori maanta bilaawe ayuu la soo baxay, waa la xidhay. Andada imika waxaan arkayay dhowaana inuu isagu buuq buuq sameeyey, saddex yar wiil buu kaxaystay meesha dusha sare. Wuxuu soo baxaa waqtigii kambaanigii bay ahayd. Markii labaadoo kale uu soo baxay waxay ahayd waqtigii arrinta Fu'aad laysku haystay, arrinta Fu'aad laysku haystay oo qabiil inuu kaco ayuu diidan yahay ayuu soo baxay. Wuxuu yidhi maxay waa la xidhay baa la yidhi, andada ma garanayo. Andada iminka dhowaan uu socday, wuxuu tegey meeshan kale dusha ayuu tegey, saddex yaroo wiil buu ka haystay. Aduu riwaayadaha caynkaasa. Marka iyagu dadkan way u samaysan yihiin inay dadkeena markasta saa ay u qafaashaan. Waa qafaashasho weeyaan. Markuu qabiil kacayo ay dadku u midoobayaan qabiil, uu soo boodaa ninkani. Wuxuu marka kale usoo boodi waaya hadduu markan soo boodayo waay maa markii uu kambaanigii Ismaaciil bilaawo unbuu la soo baxay. Waqtigii siday Canfartuba uu la soo baxday bilaawaha, waqtigii Ilyaas Muuse Dawaale muxuu tacsi u sameeyey galbeedka ay lahaayeen. Waa kow. Canfartiina iyagoon baa ka dambeeyey, ninkana iyagoon baa ka dambeeya. Dadkani show waxay yihiin waa dad markasta raba inay iska kaa dhaadhiciyaan, kula jira andada kulana jirina, sidaabay yihiin. Marka ninkan geesiga laga dhigdhigayo, dee hadday dadkan geesiga ka dhigdhigaya siyaasiyiintii maxay ahayde ay ka tahay daacadnimo, maxaan u jeedaa hadday daacadnimo ay ka tahay.
Ou isagu qurunkaa ku jiro. Dee Suldaan Seeraarba meeshuu mariyo, kuwii kale jiilayaashii meeshay mareen wuu wala ogyahay. Dadka reer Jabuuti uma baahno maxay ahayday beenbeen iyo waxa, laakiin isagu wuxuu soo baxay waqtiga kambaaniga. Markii labaada kale arrintii Fu'aade waagiibuu soo baxay, markay xoog arrinta u laaqnayd. Andada imka Fu'aad markii la xukumay ayuu problemyada sameeyo. Marka iyagu show markaste waxay ku soo maamuleen Saylac arrintaa Ciise dhimahay. Waxay andada maamulka ay shaca u qabsadeen waa filinka ay maanta ay sameynayaan oo kale. Dad iyagun kamida unbaa maxay ahayde kugu dangaaraya oo kuwaalaya ku dhex kacaya ciisanimiyo buuqa kula imanaya. Shalay Jabuuti Xasan Guuleed ma waxa la waayay madax maamula? Miya ma waayin. Muxuu ku qabsaday jagada? Waa lay miirayaa, waa lay miirayaa, dhulkaa lay sheeganayaa buu ku qabsaday. Ruwaayadda iyo beenta hadduu isagu shalay toole ay dadkaa kale hoho hoho yidhaahdiinoo kuwani Fu'aad bay xidhan, kuwan iyagaa sidana, kuwan iyagaa isbasaasa, kuwan qarafi la wari, iyagu ruwaayadaha bay ku macaasheen. Bakske waxaa layidhi geesigu iil buu leeyahay. Ciise waa nin geesi, laakiin iil buu leeyaho masiibooyinkanu lagu dhex darsadaa markasta ciisanimadanu waasha. Ninkan aynu hor wadwadeen ayaan tidhigo fideoga dhulka uu marmaraya waa arkayay, laakiin ninkan asliyan waa munaafiqiin gebigooga dhanba. Ish. Maxay ahayd waagii Buldhuqoo ay balaayadu ka dhacday xasuuqu, dad baa laga kaxaystay meesha xeebta geel Liibaanku Ismaaciil dhalaa geelu u dagaalamayay. Googooga faqiirka wuxuu faqiir u yahay markaste googooga lacagta lu ilaalinay. Adigaba baski markaad kacdi tiraadid waxaa lagu tusinayaa faqiirka. Mamaasan iskuma wala jiro, kuwanba ka mid maaha, waa afartaa qof. Waa ruwaayadaha waxay iyagoo Saylac baabiyo la arkayay ay shacaa qabteen. Waxay u qabteen sheekadii oo dhanba waa la khalday, waa la baabiyey. Sida tan maanta waxay dembi sameeyeen oo dhanba waa la baabiina. Reerku iskuma wala jiraa laleeyahay, waa reerka bakske. Filimaantana waxaa lala matalaya wax kale ma aha, mamaasanku iyagaa dhexdooda is haysta arrintan oo dhanba inay duuduubaan yidhaahdeen waa afartaa qof bay rabaan ee anagu kuma jirno. Kii qabta marka xilka waa loo sameeya, ciduu doona ahaado, waa nin Ciise, waa nin reer Jabuuta, waaba intaaba iyagu hamiga dhan ay kuula soo galayaan ciisanimada waa sidaa weeyaan, wax kale ma aha. Iyagu asliyan waxay maamulkii Saylac iyagoo baabiyey ayay maamulkii ay shacaa qabteen. Waxay u qabteen waa waxaasoo kale, iyagoo la ogaa dhibtii intii leekaa inay soo geysteen Bulxaar ayaa andada maamulkii ay shaaca dadku cooma ma ahayne, laakiin waa sirtaa weeyaan. Sidaabaa markaste lagaaga kaadi badano waa looga golbaday, saabaa markasta maxayda lagaaga badinaya Ciisow. Intaad adigu aad mashquul ku tahay qushi waa Ciise raggan aad leedahay ayay filinka intaa leeg sameynayaan. Marka adigu ilaa goormaad ku jiri waa 40 qof, waa 40 qof. Hadday maanta raggeena siyaasiyiinta iyo raggeena masheekhdani qabiilka ay sameynayaan reerkan hadday sameynayaan, waayo horeba waxaan gaari lahayn heer baan gaari lahayn. Bakske markay yidhahdeen jabhad ma sameynayno, markay yidhahdeen qabiil ma sameynayno, waa khatarteeda, waa iyagoo ku baylahoofay meesha, waa ummadii Ciise weeyaan. Iyaga waaniga kule kuwooga faqiirkii sababtay faqiir u yihiin kuwoga dharagsan buu ilaalinay. Maanta waxay rabaan jagada inay mar labaadoo kale ay qabsadaan 50 sano oo kale. 50-kaa sano iyagu ballan waxay ku qaadeen inuu khalaas faqiir addi kadib jiri dooninba, faqiir iyagii inuuna jiri doonin, Jabuutina inay iyagu yeeshaan. Baqske meesha Jabuuti la yidhaahdo haddii maamulka ka qabta, iminka Soomaalidu waxay mashquul ku tahay Xamar maxay maxay maxay, laakiin waxaasoo dhanba maahe. Ahamiyadda u weyne geeska Afrika laga maamuli kara waa Jabuuti weeyaan. Jabuuti raggan waxay uga qabsadeen waa sidaa weeyaan. Dhulka Ciise oo dhan bay maamuli karaan, dhulka Soomaalida, dhulka geeska Afrika oo dhan iyagaa maamulka iska haysta. Sababtay Jabuuti u doorteen waa waxaa weeyaan. Dee Ciisow, adigu ma waxaad ku jiri in lagu baabi'iyo oo sidaa jufadaa yar kuu haysato, mise maxay ahayday, mise waad ka tashan arrintan? Iyagu hadafkooga, objectivekooga quraata ay leeyihiin inay kursi si ugu qabsan lahaayeen bes.
Inay Ciise dhisaan, inay Ciise hagaajiyaan. Xitaa maxay ahayday iyagu maanta waxay isku haystaan maaha Ciise kursi aan u dhiibno, iyagoonba isbaabiinaya, kii soo hadha inuu meesha qabsado unbuu rabaa. Waa sababaha haddii lagu mashquulinayo oo arrin inuu yaroo fanaan oo naag la iska guursadoo kale meediyaha lagu soo dhex fadhiisinayo, kolba wuxuu doona iskaga hadlayo. Waxa weeyaan iyagaa isku maqan. Marka iyagu danahooga ay qabsanayaan, maadaama iyagu danahooga ay qabsanayaan, marka waa in adiga isha lagaa mashquuliyo. Marka xitaa waxaa lagu tusinayay Mamaasan in waxaan ku wala jirin, waxaad ku garataa bay lasoo fadhiisanayaan meesha dadkeena Soomaaliya. Nin badraaxaana loo diidaya. Waa aniga sheegaya ugaaska waxa loogu kacsan yahay, ugaaska Soomaali weyn, Somaliland, waxaan oo dhan waxay ku wala daba xidheen Ismaaciil Cumar iyo marwadiisa. Marka Mamaasanka dambe Jabuuti qabsanayay, si ku qabsan lahaayeen waa inay Itoobiya horta wixii la shaqaynayay Ismaaciil Cumar waa inay ka daadiyaan, wixii Somaliland la shaqaynayay ama Soomaaliya ina Cumar waa inay ka daadiyaan, waa inay wax iyaga la shaqaynaya waa inay meesha dhigtaan. Adiga markaa iyagiinbaad heel siinaysa wax nidaamsanayay. Canfartii buuraha fadhiday ee maxay ahayde doonaysa inay dalka iyadu qabsato, waxaa baabiinay maanta waa dadkeen. Canfartii bay iska habeynayaan dhulkaa kale, waxaa qabsanaya waa rag jidiida baa xilka qabsanaya. Adi laakiin Ciisow waxaad mashquul ku tahay oo keliya haatee Mamaasan waxba kuma wala jiro. Waa run, Mamaasan iyagu inuu jagada siduu u qabsan lahaa waa inuu horta City ka sifeeyo wixii Ismaaciil iyo marwadiisa la shaqaynayay, waa inuu Xamar ka sifeeyo wixii inuu Cumar iyo marwadiisa la shaqaynay, waa inuu Somaliland ka nadiifiyo wixii marwadii Ismaaciil Cumar ka shaqaynay. Adigi laakiin xagga maad fadhi weyn tahay, waxaad ka shaqaynaysaa markasta marna reer baa wax haysta baad ku daalaysaa, marna waxaad leedahay reerku iskuma wala jiro. Adiga simbal adi maxaa ku dhex dhiga, maxaa ku cadibay kan iyo kan? Adi inaad fikirtid baa loo baahan yahay. Nin yaroo waa aniga kule ina yaroo shalay toole bilaabo meediyaha dhex haystay oo waqtigu bilaabaha qaatay, qabiil dadkooga inaa lagu kaco ay diidan yihiin. Ninka waa ninkaa weeyaan. Markii dambe uu ninkaasi soo baxay, waxa weeyaan waa waqtigii Fu'aad la xukumay ayuu soo baxay ninkaas. Andada filim buu matelay, waa kaa saddex yaroo wiil buu ka haystay, meel buu la tegay, waa la xidhay baa la yidhi, waaba haliyeyba ninkan, waaba la xidhayba. Baske ninkan wuxuu diidan yahay anoo Mamaasana waaniga waan dulunsanahay, Ismaaciil waan kasoo horjeedaa buu ayuu isagu filimkiisoo dhanba yahay. Maaha wax adiga uu kuu danaynaya Ciise maaha. Jufada dambe dalkiisa dalka Jabuuti qabsanaysa ayuu ninkani u dadaalayaa. Ninka Badraxaani aad u qaylaysida leedahay oo Mamaasanin wax walahaysan maantaan ogaanay Xamar qabsanaya, maaha adi dantaada. Waxaa dhulka laga nadiifinayaa wixii caaqa la shaqaynaya, hadday ugaas tahay, hadday siyaasi tahay, hadday balaayo tahay, wax iyaga la shaqaynayan bay meesha fadhiisiisanayaan. Adi markaa danahaaga ma aha inaad ku dhex daashid iyaga labadooda dhexdooda oo adigii maxay ahayd bartanka kuwa ku shaqaysanaya, kuwa reerkeenoo la shaqaysanaya baa jira. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waynu wala salaamay dhammaantiin. Kuwa reerkeenoo la shaqaysanaya baa jirta jufadan oo kuwa mucaaradka innaga ah hadday dee nadiif yihiin usoo dhiibaya mooga. Waa sababtaas sababta ugaas, siyaasi, adduunoo dhan, hareerahoo dhan loo nadiifinayo. Laakiin annaga siyaasigeenna ama sheekheenu arrintiisoo dhan waxay noqotaa Geeska Afrikan fikirkayga ku bedilayaa, laakiin Geeska Afrika sidii lagu bedilayay xal uma hayo. Wuxuu ku daalaya hadduu siyaasi yahaynana Maraykan iyo Faransiis iyo waxaabuu ku dhex daaraya. Laakiin arrinta ka muhiimsani waa inaad City ama Somaliland aad ka samaysatid dadku la shaqaynaya weeyaan. Waayo ahamiyadda iyo baawarka iyo xoogga Ciisuhu wuxuu fadhiyaa waa Somaliland, wuxuu fadhiyaa ujeedaa waa City, xoogga labaadna wuxuu fadhiyaa waa Somaliland. Jabuuti waxay noqotay dad la haystayaalay noqoteen bas. Dadka reer Jabuuti khalaas waa la dhaxlay, waa dad bilaahuba, waa dad maxay ahayde gaajo lagu dilay. Xabadda maxay ahayde caanaha duudada lagu iibiyo Itoobiya waxaa la siinayaa waa 120 faran, ta Jabuuti lagu iibiyana waa 180 waxay taagan tahay.
Marka dadka reer Jabuuti hamigooga dhan waxay ka fikiraan siday luqmati ciish u heli lahaayeen. Maaha waa dad khalaas la qabsaday. Laakiin keena siyaasigii wuxuu ku daalay shisheeye. Shisheeye maaha, laakiin annaga maxaa inoo dana? Annaga waxaa inoo dana dadkeena inaan u maleysanaba inoo dana. Waxaa inoo dana haddaan nahay dadkayga miidiyaha dhex fadhiyey ee maxay ahayde Ciise, dee sida iyaguba gacanta isku qabsadeen. Waaniga kule reerkoogan hadduu ilmaha yar yahay, hadafkiisa, objectiifkiisa wuxuu leeyahay, wuxuu ku dhashay isagoo laga yidhi adunbaa Ciisaha maamuli kara bis. Horeyna aniga u sheegay iminka lifekayga hortii laba naagood oy dee midi mamaasan qabo ayaa tii kale ku dilaysay berigi hore ahayd 2013 ma garanayo ayay ku dilaysay. Way isku qabsadeen bakske mushkiladooda waxay ahayd inankayga maamulaya inankaaga. Waa wuxuu odageygu sariirta ugu dul sheekiyey. Markaa jufadani iyadoo markay adiga kuu imanayso ee waa lay xidhay ku leedahay, danteeda u socoto waxa weeyaan dadka iyagu iskuma wala jiro, in dadkooga la baabiyay nacayaan. Laakiin adi kuuma naxayaan, kuumana naxariisanayaan, kumana jeclana asaliyan. Wuxoogana hadday dhammaystanayaanna waxay ku dhammaystaan waa si hoos ahaaneed. Shalay toole adigoonbaa u fadhiya ahayd Ciisow ay shacay soo baabiyeen, iyagoo soo baabiyey Somaliland, ay shaca siday u maamuleen, ay shaca siday u maamuleen dhibtii oo dhan Ciisaha jufo yarunbay dad yarunbay dul saareen, afar yaroo qof bis. Inta kale waa Ciise mamaasan, intii kale Ciisuu noqday. Tabtay Jabuuti ku qabsadeenana waa wala Ciise baa lagu qabsaday, inkatino almidnimo waxda baa lagu qabsaday. Markii dambe odaygii Guuleedna wuxuu idhi qabiilka waa ka dhisay. Markii dambe bilowgiinana dhulkaa lay sheeganayaa buu Jabuuti ku qabsaday. Oo iska dayo odayga gablankaba lama waayin wax ka taliya, daf malyaan bay haayeen, dadkeenoo dhan baa noolaa waqtigii. In yarunbaa dhimatay, Maxamuud Xarbiye in kale Allah u naxariistay, laakiin intii kaloo dhan kadib bay dhinteen oo iska wala ogtihiin. Marka wuxuu ku qabsadoon bay ahayd gablan baa waa gablanay iska daayay dhulkaa lay sheeganay. Maantana dib bay doonayaan 50 sanoo kale inay u qabsadaan Jabuuti, ya Ciise inay noqdaan. Waa ka ninka fanaanadii weyneeda Nimco Jaamac loo dhiibay, iyadiiba meesha lagu soo fadhiisay laga yidhi oo dadku iskuma wala jiraanba, iyadiiba ku dhawaaqday. Baqsi eeg anuu lama yaabaya iyada, waxaan uula yaabeen waa lasoo lugooyey, waa lasoo lugooyey, waxaa laga dhaadhiciyey ninkan waa halyey, halyeyguu yahay. Wuxuu soo baxaa markaste ay dhibi jirtoon buu soo baxaa. Xitaa komonteerada wuxuu igu eryan jiray markii maxay ahayday komonteerada xitaa wuxuu igu eryan jiray meelo qaarkood buu igu eran jiray mamaasan kuma wala jiraa, mamaasan maxay waa afar qof ah, waxaa ruwaayadaha buu la iman jiray. Marka asaliya ninkan waa munaafiq, iyaga kooga yarina waa munaafiq. Arrinta keliya ta ciisanimo kula sheegana waa inay mar afraad xukunka Ciisaha ay u qabtaan bay rabaan. Laakiin annaga waxaa naga soo hadhay inaan wax kale aan ku mashquulno. Maanta dadka u badanee Jabuuti ku dhib qaba iyagu one person bay ka yihiin dhibaatada, dhibaatadooda bay kuu tilmaamayaan, because waxay kuugu tilmaamayaan koowa maalqabeenka ah, kaa faqiirka hadduuna jirin kaa maalqabeenka Ciise muu daayeen waana dhaafa baa lagu odhan. Laakiin sida adiga laguu dago mar kaste oo lagu waalo ayaa faqiir geerisa fadhiya oo afar odayoo waaweynoo cajuusooyina meeshaa fadhiya, afar dumaroo cajuusooyina oo afar oday waaweynoo lacago la tareediyo hoos uga wala socdaan, ciyaalkoogiina Jabuuti la wala keentay oo Jabuuti mafaatiixaa la wala siiyey jagooyinka ma ayaa maxay ahayday lagu tilmaamayaa. Baske 50-ka sanee dambena waxay ballan iyagu ku qaadeen inuu qof faqiiriina jirin. Waa sheekooyinka suuqyada ay taalaa waana maxay ahayday. Laakiin maanta waxaa faqiirka intaa yar loo sameeyey waxa weeyaan adigaa lagu tusinayaa, adigaa lagu tilmaamaya. Laakiin 50-ka sanee soo socota iyagu ugumay talagelin, waxay ballan ku qaadeen qof rajufadooda oo faqiira inuuna jirin.
Sababta markasta xisbiyada mucaaradka qabiil loogu sheeganana waxa weeyaan siday uga cararaan iyagu qabiil. Waa ka qabiil baa lagu sheegay, qabiil lagu orda. Baske sheyga keliyahaatee markaad jabhad aad diiday inaad noqotid, markaad diiday inaad maxay hayday Itoobiya aad dad kula shaqeeya aad ku samaysan weyday ama siyaasi kor usoo qabsan weyday, marka aad diiday Somaliland ama Soomaaliya dad kula shaqeeya aad samaysan weydo, markaa dadkaagii aad u samayn weyday baayac mushtariyo sida maxay ahayde dadkaa kale Soomaalida say dadkaagu ugu noolaadaan oo Geelle waxa yar ku quulunquulinayo ama oo basaas ku noqdo kuleeyahay Itoobiya ya aad u sameyn weyday, maxaad markaa qabanaysaa? Waxba. Mar kastana waa inaad waxa lagaaga siinaya adoo ku qasbanayn oo nacaya ayaa leedahay. Dadku iskuma wali jiro. Siyaasigu wuxuu qabiil uga ordayaa baske waxa qabiil maanta tilmaama siyaasiyiinta mucaaradka waa iyagii laftarkoogii, waa kaa nabadiid, waa kuwaa kale gebigoogoo dhan xisbiyada mucaaradka ayay qabiil ku sheegaan. Waa sida iyagu uga ordaan qabiil, baske qabiil ina ay ku guuleysanayaan xisbiyadan mucaaradkii haddii qabiil la soo baxaan iyagaa guusha helaya. Laakiin kaadi badana waa loo gogol baday, xitaa taa laftarkeega way kaaga badiyeen. Siduu qabiilba kugu kicin ood markasta tiraadid ood aduu shacabka uga seexisid ayay kaasii hordegeen xitaa. Waa nasiib daradana haysata weyaan. Marka ninkan qotiga Axmed Bashtuur la leeyahay markuu Canfarta ka lahaa, anagu haddaan Oromo nahay sirta Ciisaha waan naqaanaa, waan iska sasabnaa. Ma aha sirta Ciise, waxa weyn waa la iska sasabaa. Markay kacaan oo walaalaan nahay, Ciisaan wala nahay, kanbaan wala nahay, intan baa dulunsan, waa taa weeyaan. Waayo nin Oromi muxuu kaa yaqaana adi siyaasadaada? Waxba kaama yaqaanadii. Ayaa u tilmaamay? Xaguu ka bartay waxaan oo dhan? De iyagaa u tilmaamo, waa tii kugula nool yihiin weeyaan. Waa tii ay shalay Saylac markay soo dumiyeen ay dib u qabsadeen Ayshaca, iyagoo la ogyaanta Ayshaca iyagoo soo dum ayaa Jabuuti andaa dib xilka loo dhiibay. Marka nin Oromi adi siyaasadaada waxba kaama yaqaano. Dadkan ugaaskan maxaygan waxaan buuqan oo dhan aad ku jirtinana waxaa meesha laga sifeynaya waa dadkan caaqa la shaqaysanaya islaantiisa bes. Dad iyagoo ay la shaqayn karaan bay waxaysanayaan, waa intaa weeyaan. Laakiin adigu shalay waad ka sheekeynaysay Saylac bay maamuleen, markii dambena waxay maamuleen Ayshaca, inagu ma joogin. Siday u maamuleen waa tabtaa maanta ay rabaan xukun labaad inay Jabuuti ay qabsadaan. Adigana waxaa lagugu mashquulinayaa ku yaroo fanaana oo naa kala guursaday oo kolbaa iyagu ay wataan ayaad u jiboonaysaa haddaad reer Jabuuti tahay. Iyagu hawl bay ku jiraan. Marka adiga ay mashquul kugu fureen, kasoo fiirsaba demil tarayski waqtigay culummada iyo siyaasiyiinta xidhnaayeen, maxaa Jabuuti laga furay? Waxaa laga furay ahayd music baa laga furay. Waxaa laga furay maxayd wixii maxay la odhanay jantalo iyo mooya waxay ahayd ayaa laga furay, because waxa uga fureen dadkaa laga meerayaa siyaasadda, waxaa loo jihaynaya dhan music oo kala. Iyagu andada marka dambe andada hawl ay ku jiraan, waxaa andada lagaa mashquulinayaa hawl shan baad ku jirtaa. Waagii kan yaray maslax laleeyahay la keenay, waxaa jirtay arrin qabiilaa Jabuuti jirta. Maxaa been layskugu sheegay? Waxaa jirtay arrintii Buldhuqoobaa jiida, waxaa la dilay Toyoro Cali Sabiixa ayaa la dilay. Wixii ka dambeeyana iyagay ahaayeen. Baske naag yaroo mamaasanayd wixii aqalka ka soo saartay inanteereeda mahado. Waxaa la keenay wiil yaroo le Ciiso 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 le eesh dakhalna annaga Jabuuti bay ahayd, inkitiina baa taalee, dadka reer Jabuuti wala walaale. Maxaa loo keenay nin yaroo Ciiso Ciisoda Ciiso buldhadahaya? Waxaa lagaa meeraya arrinta qabiil, waxaa la baabiinaya arrintii mahaday qabiilka lagu dilay. Baske adeerkeed waxaa odayaasha Yunis Muuse ee Ismaaciil la hadlaya ka yidhi dadkayga isiba adeeradeed ka ahay gaariyaal si intaa hadhay waan ku guranay ayuu adeerkeed ka mid ahaa inanta era mahado. Marka wax kasta waad qarinaysin, waxoogana dibaddaad soo dhigaysin, qabiil baad ka ordaysin. Baske waxaad qabiil ugu ordaysin iyagaa inagu caaya. Maantana marka adugu mashquul ku tahay nin yaroo fanaana oo iyagu ay wataanay ku shaqaysanayaan aad ku tahay oo heestiisuu ku dhaga hadlay oo maxay kaluu sameeyey oo aad leedahay sacabka tumi, iyagu hawl bay ku jiraan, raggani way kugu maqan yihiin, adigana hawl bay kuu dhiibeen, mashquul kaley kuu dhiibeen. Markaste adigu waxaa tahay kala dagaya baa tahay.
Haddaad shalay toole aad ka yaabanayd waxa aabbaha lagu dagay Jabuuti isagoo usoo halgamay, haddaad ka yaabanayd Ayshaca sidee loo dagay aa lahayd, waa tabtaa maanta oo kale. Bis iyagu maaha dad dagaalama, ma aha dad fikirama, shayga quraatalayan siyaasad bay yaqaaniin. Baske anigu anoo asxaab la'a ayuu yidhaa inagu waal qayqaylidiin, anagu haddaan hablaha Cabdiraxmaan Ceeleene, Cabdiraxmaan Ceeleene 10kii sanee dambaa la sameeyey, sida magacan Oromiya loo sameeyoo kale. Dhowaan magacan Cabdiraxmaan Ceeleene 10kii sanee dambe baa la sameeyey. Weligood alo mahadsanid bay ahaayeen. Mahadsanid waxay ka dhigan tahay bistay waan helayo inanka. Annagu haddaan reerkan nahay bay yidhaha, anagu waxa iyaga anagoo qoslaynaan dhammaysana, because iyagu markaste waa sidaa weyaan. Laakiin adigu ham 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 baad leedahay, waxba iskulama haraysid. Laakiin waxaana lahayn wax kasta inaad ka fiirsatid. Xaggaabay soo cadibeen oo nin yar oo isagu shalay toolababa bilaawo qaatay waqtigii Ismaaciil Cumar uu imanayay meeshan, maxay ahayd, xero kubadda uu imanayay, ee odayga cajuuska ay u saareen xero kubadda Xasan Guuleed ay yidhaahdiin, odayga ay imanayeen, bilaawaha kii qaatay weyn, because waqtigaa wuxuu u qaatay bilaawaha sida qabiil mamaasan looga kicin. Ismaaciil baa isku soo sharaxaya kol shanaad. Marka waxaa loo cabsoonaya dadkooga masaakiinta ah ee inagu dhex nool ee inaga dhex fataalaya ayaa loo cabsoonay. Isagaa bilaawo qaatay, hob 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 oo lagu horkacaya. Maanta sababta labaad ee lagu xidhay waxa weeyaan waqtigii Fu'aad la xakumay, maxaa isagoon markasta soo saaray andada? Waa inan ka yar, maxay ahayday, saddexda wiil wata ee meesha wuxuu dhex yaalaa Hadhagaal News buu dhex yaalaa videoga. Waxaa waa lasoo sii daayey, wuxuu noqday halyey buu noqday. Anigu aniga kule meelaha aan waxyaabada aan soo sheer gareeyo Mamaasan ku saabsan ama markaa Mamaasan kacayo au Ismaaciil Cumar ku dhaliilay, ayuu komonteeradu iisoo geli jiray isagoo sitaa wejiga ninka raad haysta, maxay ahayd, Cabdiraxmaan Tegi isagoo sitaa. Laakiin Facebooka sababta andada wuxuu dhex galay isagoo marbaa andada la xidhay, Fu'aad baa andada lasoo taagay, Samiiraa ka hadli jirtay meediyaha, andada wuxuu dhex galay haa waa kaa siyaasadda Soomaaliya uu andada galay, uu ka soo baxay, wuxuu imiday, maxay ahayday, Fu'aad arrinteedaa la xukumay, isagiiba andada dib oo bukaaca raadiyoga soo shidata loo soo dhiibo, laga yidhi ninkan waa ina yaroo miskiina ka hadal. Almuhiim qofka aan waxba igama gelin dadka media ka hadlay waxay doonaan ha kala sitaan, Ilaahay baa kule calooshooda. Iyaadna way ka hadashay. Waa ninkan aan taswiirtiisa iminka ina tusinayo. Markaa ninkani hadafkiisa, objectivekiisa waxa weeyaan dadkooga masaakiinta ah ayuu badbaadinayaa, qabiilka qabsan doona Jabuuti ayuu badbaadinayaa. Adigu haddii ay kaa tahay raado, haddii adi aad kaa tahay uun ninkan waa nin dadaalayo reer Jabuuti ah, dee waxba kuma lihid oo dembi ma lihid. Laakiin adi laftarkaagu hadday kaa tahay oo dadka reer Jabuuti waalaysid, ummadda Ciise 80% iyadoo baaba'san aad waalaysidna, Ilaahay baa kugu leh. Laakiin adiga haddii aad ka tahay, Ilaahay baa kugu leh oo wuxuu Ilaahay kugu dhaafin. Dadkii shalay toola annagaba noo imida lacagaha gurtay, Suldaan Seeraar iyo balaaya jiilayaashii siday ku wala waftiyeen waa la ogyahay. Marka dadka reer Jabuuti ninka maanta waalaya ee shaadh mucaarad sita, ciduu doona ha ahaado, ama raadiyoyaal ha soo furtaan ama meelo labis, waa wax iyaga dhibaato ku qaba oo wax iniga soo bixi. Haddii iniga soo bixi, ubadkiinay ka soo baxaysaa. Daska ummad dhanbaa halaagsan, ummad dhanbaa ayaa noloshii lagu cadaabay, iyagoo nool lagu cadaabay, oo dadkii ajaanibkii yaaban yihiin dadka reer Jabuuti siday ku nool yihiin. Waa dad diimis dhex jiifa, waa dad maxay ahayde shayga Jabuuti lagu iibinay ee Jabuuti samaysay marka wadanada jaarka lagu iibinaya qiimo jaban baa lagu iibiyaa. Waa dad markasta la gumeeyey. Ninka maanta waalayana waa wax hadday isaga kasoo bixi weydana Ilaahay baa u kaydina, ubadkiisa dadkiisa kasoo baxaysa. Ama qalqayliya oo raadiyoyaal waaweyn baafaf soo qaata, ama layfaf iska soo shita, ama axsaab ahaad, waxaa doontiin ahaada, dadka ishoodu inigama dheeraanayso. Waxba annaga maxay ahayday hanawaalina.
Oo dadka maxay ahayday dhalarogogoo kale ayaa lagu sameyn. Ninka yar maxay ahayday meesha ala ordaysiin, maxay ahayday ay Nimco Jaamacleeda reerku iskuma wala jiro. Isaga laftarkiisa muxuu waxba muu sameynin. Saddex wiil buu ka haystay meesha, maxay ahayday Jabuuti fooq buu joogsaday. Waxaa dhaantay tiyareeda munashanana oo tiri dadkayaga ha laga jabiyo, because hadaf bay lahayd. Laakiin isaga hadafkiisu waxaa weeyaan siday xilka mar kale iyagu ay ku qabsan lahaayeen. Adi waa sum maxaygu igaga tago salaan lagugu korayaa tahay. Mar kaste waxaa la shaqaysanaya, waxaa keenay inay kolba maamul ay qabtaan waa waxyaabada weeyaan. Way ku dagayaan si yaroo fudud, adoo daalaya, hinfaadhaya oo dagaalamaya ayay siyaasadaabay xukunka ku qabsadaan iyagu bes. Inay maxay ahayde dadka layska mashquuliyo, in maxay ahayde sidaasun iyaga objective bay leeyihiin raggani. Kooga yaree naqan waxaa madaxooga ku jira naagta ay qabaan, waxaa ka dhaadhacsan inuu inankeegu maamul u qabanayo Ciise. Iyadaa ku dhahaysa markaad la sheekeysatid naagta nin mamaasanoo qaba, inankeyga waxay ku odhanaysaa, adi inankaagu hadduu Ciise kayga maamulaya bay ku odhanaysaa. Laba naagood baa suuq dhexdiisa isku rifay oon u joogo shaahid u ahaa. Iyagu waa dadka noloshaa bay leeyihin. Waxba adigu ha gargaarin markaad leedahay dadku iskuma jiraan. Dadku annagu ayaan dhaweyd waxaan daawanayay live baan daawanayay, idaacad buu maray ahayd. Waxaa ka socday idaacadda, waxay iska dhigaysay qaar ku jiro mamaasan oo garan, waxay iska dhigeen inay iyagu maxay ahayde Canfarta cay, laakiin iyagu waxay kasoo horjeedeen waxaa loo sameynayo maxay ahayd xaasuuqyadan la xusayaba iyagu diidanaayeen bay ahayd. Laakiin waa lagu matalaya oo lagu seexanaya, haa Canfar maxay, Canfar maxay, laakiin iyadoo wejiyadan casaanka ah iyo waxay u sameynayeen waxay ahaydo sababtoo ah maxay ahayday siday meeshan de ay u qasanto oo online-ka looga xidho de taabay ahayd. Iyagu iska hadafisan yihiin, hadaf bay iyagu iskaga socdaan. Walaa Canfar cawaantan ay kula caayaan, walaa waxan oo dhan waa riwaayado iyo been adi lagugu matalayo. Waxaa la yidhi geesigu iil buu leeyahay, iilshu Ciise leeyahay waa taa weeyaan. Ta ay kugu dagayaan markasta waa naxariistaada weeyaan. Adoo bul idhi buu yidhi Axmed Bashtuun, u fiirso Ciise markuu bul idhaahdo waa loo dejiyaa, waa layska qabajiya, waa la fiirsa. Wax way adag tahay, 20 sanoo kale ka qaadataa siduu u kaco andada, waqti kale kaa qaadanaysaa. Marka iyagu markuu Ciise kacsan yahay arkaan arrin miisig bay kugu mashquulinayaan. Kolba fanaan yaroo cawlan oo waxba ahayn ayaa dhalinyarada lagu mashquulinayaa, because waxay iloobayaan wixii laga soo sheekeynayo dhan, waxay iloobayaan cadaalad xumada dadkooga haysata, waxay iloobayaan qurunka dadkooga dhex jifaan, waxay iloobayaan galbeedka wixii ka dhacay. Waxaasoo dhan baa lagaa mashquulinayaa. Marka waxaa lagugu mashquulina wax yaroo bilaa macni easy ah, laakiin iska foojignaada. Xitaa waxyaabadan imika aad fudaydsanaysiin ee arrinta yara fanaanka iyo dumarkan aw qaba ka dhexeysa, marka qof nin ragii waxan ma sameeyeen, laakiin because isagu wuxuu u sameynaya RBB baa ka dambeysa. Ninka Cawaale taageersan ama ninka gabadha taageersan, dee waxanoo dhanba waxaa mashquulka sameeyey, waxaa reerkiisa kala baabi waa RBB. De RBB doono, RBB waa waxaanoo dhan haysee. Cawaale gacantiisa waxba kuma jiraan, waa ninkaa faraha maran leh, waa ninkaa waxba maamul haysan ee sidii la doono looga tucsanayo. Dee haddaad ay kaa tahay daacad, waa RBBdii laftarkeegii waxaa Mahdiye iyo kala taageersan iyo maxay ahayde iyo Cawaale, waa RBB laftarkeegii. Markaa meelaha qaar u fiirsan, innaga Ciisey waan dhex yaacaynaa, meesha loo jabo waad iskaga jabaysan, khalaas, iyadaa lafta kuu turay. Hadhow toole dhibaatooyin baa ka iman karaa waxan, because siday u kululaato xitaa dad baa la layn karaa oo waxaa la odhan Mahdiyaa loo dilay iyo Cawaalaa loo dilay baa iman kartaa. Iska daa waxay iyagu sameeyeen ayaa la keeni karaa oo iniga dushiina la saar siday reeraha Ciisi ay ku kala tegaan. Waxaa la yidhi maxay aan moodaya baa maxay kugu noqdabay Soomaalidu tiraada. Iskaga foojignaada waxyaabada fudaydka ah, lama fudaydsado, waxaan ma fiicno. Waxaa meediya shalay toole Canfarya Ciisa laysku dhexaayey, markii dambe waxaa dhacay in dhul lagu gubo.
Oo Canfar iyo Ciisa islaysa la yidhaha. Baske markii dambena waxaan oo dhanba SDS baa ka dambeysay. Beri toolan intoo dhibaatooyin laga dhex rido ayaa la oran reeraa islaayay, reero ayaa lagu magac dhabay. Baske maanta maaha waxa is haystay reero maaha, waa dadkii reer Jabuuti oo cidba kale lahayn ayay iyadna kaskooga ku taageeraya. Cawaalay jecel yihiin, iyaguna kaskooga naagnimo ku taageeray. Baske heesta ayaan xumaansanay bay yidhaahdeen oo uu yidhi kaskooga ku.